Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Wallahi wax kasta haddaad sheegtaan, Sarri ma toosayo, Sarri ma toosayo, Sarri sigaar cabid ma dhaafayo. Yaa Juventus iyo kooxda kubadda cagta waa cajuusta ee Talyaaniga iyo macalinkeeda cusub ee Maurizio Sarri ayaa lagu wadaaba in mar dhow kala boodaan, inay wada dagaalaan baa laga yaabaa. Ilaa hadda isagu ciyaaraha ugu horeeya Talyaanigu lagumaanu arkin, maxaa yeele waa xanuunsan yahay, sigaarka iska dhaafna laguma karo. Hadda waxaan ku hayaa sheeko ku saabsan Sarri sigaar cabistu uu hayo iyo Juventus oo dagaal weyn ay dhex dhalisay. Ninku warniyahow caafimaadka ku daal baa laga kari laayahay. Soo gudbinta barnaamijkeena kale waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara oo ka cimaamato, cimaamad baa idin tallo, wararka isboortiga baa halkaa yaala iyo fashionka. Haddaad channel ku cusbaa saaxiib, fadlan noo subscribe gareeyo, likes iyo share noogu cimaamad. War waa yahay, waxaanu soo qaadan doonaa maanta ninka la yidhahdo Maurizio Sarri. Dagaal weyn baa ka dhexeeya Maurizio Sarri iyo madaxdii kooxda kubadda cagta Juventus oo dagaalka wax kala ma ahan. Waxaa laga kari leeyahay Sarri, warniyow sigaarkaas dhaaf, warniyow adaaba xanuunsane, war anagu waxaan kuu soo gadanay baan leeyahay, yacni aan kuu soo qaadanay waa inaad noo shaqayso, maahan maalin kasta ma doonina sariir saaran oo laleeyahay waa xanuunsan yahay. Sarri hadda wax kale uma xanuunsano, xanuun waa xanuunsan yahay, haddana isagoo xanuunsan ayaanu sigaarka laga reebi karin. Ya isagoo xanuunsan baan sigaar laga reebi karin oo asagu Sarri hadda fursad buu ku haystaa, fursad buu ku haystaa sigaar cabidda. Waqtiga Ingiriiska waa la qashqashaadayay iyo dowladda Ingiriisku ayagu ma ogola in shacabkooda sigaar lagu hoos lagu agcabo, qiic xataa inuu gaaro lama ogola. Yaa ar adduunku waa kala tegay, ka war, waa la kala tegay, orodna ma ahan. Yaa ar adduunku waa la kala tegay, orodna ma aha. Sigaarkan oo agtaada lagu fardhinaayo oo lagu qaqaacinayo ama gaariga lagula saaran yahay, adduunku ma la ogola. Waxa ka war arkab weyn kabtaas yaaqaya, waa la kala tegay, orodna ma ahan. Dacaskaas kusoo qaadan waa orod ma ku dhihin anige oo orodii waxaad rabtaa adigu, orod orod kama hadlayo. Waa la kala tegay, orodna maahan. Micnuhu adduunku waa horumaray, adduunku waa kaye. Saarigan isagoo sigaar meelaha la wadwato baaka badan maalinta cawaya buu Ingiriisku yimaaday. Waxaa yidhi meelaha lagama ogola sigaar, intuu ciyaar socoto waa dhimanaya. Marka isaga wuxuu yidhi tan Ingiriiska ma joogi karo, istiri Ingiriiska ma joogi, isagoo ebelba yacni hasadka laga sii watay, Chelsea ay kuurkuureysay oo sigaar cabid la'aan ay ku haysta halkaa. Waa isaga soo tagay Ingiriiska kaayo, Talyaaniga buu soo aaday. Fajistuhu halkaa buu sigaar lagama diiday, halkaa uu isaga dhudhuuqayaa, halka baakad baakada sheegaya baakayaalu cabi karaya. Marka ninka la yihahdo Maurizio Sarri Ingiriiska waqtiguu joogo wuu dhibanaa, wuxuu ku dhibanaa bahalka kanuu sigaar cabidda. Sigaarku kan waa loo diidayo, lama ogola in dadka hortooda sigaar lagu cabo ay gaarto, maxaa la yihahdaye, qiica dadku gaaro. Saas daraadeed ninka wuxuu isticmaalayay bahallo, waxyaabo la yidhaahdo waxyaabo baabi'iya dareenka sigaarka u qabo, waxyaabo baabi'iya xaraaradda, waxyaabo gooya uu isticmaalayo. Waa kuwa u muuqday qof sigaarka bal carafsanaya da ku haya. Yaa waxyaabo wuxuu isticmaalayay bahal la yidhahdo xaraarad goyn ah oo xaraaradda sigaarka booskiisa u galaysa ayuu isticmaalayo. Habeenka dhan waa kaye afka iyo sanka ku haye, afka ku haya, habeenka dhan saan ku haya ee carafsanaya ama mataqaana dhuuqaya. Waa bahal xaraaradda goynaya inuu sigaarku cabo kor istaagay. Laakiin isagu markay ciyaartu dhamaysto horuu ka ordaayo iyo qaybaha dhexe buu soo cimaamadtaayo, uu kusoo cimaamadanaya halkaaye luuqa. Marka ninka la yihahdo Sarri hadda isaga Juventus isku kacsiyin, wuxuu islahaa Talyaanigaba sigaar cabidaadu kaaga socon doonta, ilaan waqtigiisa Talyaanigu asagu sigaar sigaar badan buu cabi jiray. Maalin laweyd waraysi laga qaaday Sarri, wuxuu caddeeyey Sarri in maalintii uu cabo ku dhowaad 60 xabo oo sigaar ah, waana tiro aad u badan, macquul ma ahan. Yaa nin cabaya maalintii weeyaan 60 xabo oo sigaara weeyaan ninka kaa. Waxaa la yidhi niyo saan macquul maani, maxaa kugu dhacay? Sigaarka waad iska raacaysaa, maxaa dhacay? 60 xabo oo sigaara waa ninka maalinta caba. Hadda Juventus waxay leedahay waxaanu macquul maahan Sarriyow, caafimaadkaaga waanaad ku dadaashaa, annagu waxaanu kuu soo qaadan waxay tahay inaad noo shaqayso. Hadda ciyaarihii Talyaaniga u dambeeyey labada ahaaba Sarri maanu joogin. Maurizio Sarri waa xanuunsanaayo, kooxda waa la way sii socotay kaliyeed baa ciyaaraysay oo caawiyaashii baa kooxdu waday. Labadii ciyaaroodba Sarri maanu joogin oo ninku waaba nin xanuunsanba, sariir jiifa. Intuu soo kaban lahaa uu caafimaad deg deg la imaan lahaana, yacni uu garoomadu dib ugu soo laaban lahaana, waa keeba ninka soo laabanayaba waa kaa ninka kaaye still sigaarkii laga joojilaa leeyahay. Waxaanay cajuusta u sheegtay bal ugu yaraan waxaa la yidhi intaad ka soo caafimaadayso, war Sarriyow, bahalkan sigaarka iska dhaaf. Waa kaye laga kari laayayo. Waxaa laga yaabaa leeyahay cajuusta inay go'aan ka qaadato ninka la yihahdo Maurizio Sarri oo ayba gebi ahaanba kooxda ka raacdeeyaan haddii Sarri uu u adeeci waayo amarada kooxeed ee kooxdu ay soo saarayso ee ah in uu caafimaadkiisa ku dadaalo.
Haddaba wararka ugu dambeeyey ee macalinka kooxda Juventus Maurizio Sarri waxaa leeyahay, waxaa lagu warama hadda inuu aad ugu madaxda Juventus baa la sheegay inay aad ugu caraysan yihiin ninka la yihahdo Maurizio Sarri, waana arrinta sigaar cabista ay tahayba. Maxaa yeelay sigaar cabista ku waalayahayo. Tababaruhu Talyaanigu ayaa caan ku ahaa sanadii lasoo dhaafay, waqtigiisii Empoli iyo waqtigiisii Napoli, in uu sigaarku aad u cabaa. 60 xabo ayaana la sheegaa maalintii inuu sigaarka uu isticmaalo. 60 xabo sigaara ayaa la sheegay inuu maalintii cabay ninka kanu. Haddaba Sarri ayaa Agosto waxaa laga daweeyey xanuunka loo yaqaano pneumonia ee ku dhaca sambada, waxaana uu u seegay kulankii ugu horeeyay xilli ciyaareedka Juve ee tartanka horyaalka Talyaaniga. Marka waa nin xanuun ku seegay kulmadii ugu horeeyey. Marka isagoo xanuunka ku seegay kulmadii ugu horeeyey ee ciyaaraha Juventus ay ciyaareyso ee xanuunkaana ku dhacay, ayuu hadda intuuna xanuunka si fiican ugu soo kaban lahaa wuu isticmaalaya sigaarka. Waxaana cajuusta u sheegtay ilaa xanuunku kasoo kabanayo inuu joojiyo ninka la yihahdo Maurizio Sarri sigaar cabida tan ee uu ku waalan yahay. Waxaa leeyahay oo wararka Talyaanigu kasoo baxay leeyihiin in madaxda ugu sareysa Bianconeri ay yihiin kuwa aad ugu careysan 60 jirkan kadib markii uu diiday inuu joojiyo go-aanka sigaar cabidda. Dabcan dabeecadaha Sarri waa kuwa khuseeya shakhsiyaad sare ee Juventus, waxaanay ka doonayaan inuu sigaarka iska dhaafo muddada ay daaweyntu socoto, balse uu iska diidayo. War walaalow, intaad ka caafimaadayso sigaarka iska dhaaf laga kari lahay. Walaalow almiina waa ku baryayna, xataa iska yaray laga kari leeyahay. Ilaa waa nin 60 xaba sigaar cabaya maalinkii. Waxa la intaad ka soo caafimaadayso sigaarka jooji waa laga kari leeyahay. Marka dagaalkooda waxaa laga yaabaa in uu keeno ilaa iyo kooxdan iyo ninkan isku dhacaan oo ninka gabi ahaanba kooxda laga saaro, kooxda laga faarujiyo. Dhan kalena Barcelona isbuuca waxay mar kale muujisay in aanu socon karin odagu la-aantii. Hey, Messi dabadan sibay qabaan iyagu, la-aanta odagu ma socon karaan. Waa ceeb caleyk, hal koox oo hal nin weligeed daba taagnaanaysa waa maradhac weyn. Waxaa leeyahay haddiiba Ansu Fati oo cunug yar oo 16 jir ah intuu idin soo galo idinka idin caawinaya oo idin badbaadinaya, markaas koox meesha ma taal. Yacni Ansu Fati, wiil 16 jir ah, haddaad hunguri ka raadinaysiin, wiil 16 jir oo cunug yar ah haddiiba aad rabtiin inuu idin badbaadiyo, waxay taas ka dhigan tahay Barshi kuwa kale meesha joogana ciyaartoy kuma toorna, waxba kuma toorna oo ciyaartoy kale waxbaa ka qaldan Barcelona. Haddiiba cunug yar oo yariis ah inuu soo galo ciyaarta rabo inuu idin badbaadiyo, meeshu macnuhu waxbaa ka qaldan Barcelona oo meesha koox laguma hayo. In ay toddobaadkan kufaan waxay ka dhignayd in mar kale Barcelona ay tahay weli koox aanu noolaan karin la-aanta ninka gaaban ee Messi. Isbuucii hore way ishanti, way ismahdiyeenoo anaga bis weeyaan, waa kan baan kusoo laabanay, odagu la-aantiis waa ciyaari karnaa, wax kalaa nahay, o kambalo weeyaan. War goormaad ka weynaateen kabiirka? Kabiir kama weynaan kartaanba. Kabiirku goormaad ka weynaateen? Ma ninkabaad ka weynaan kartaan? Waxaa lagu leeyahay Barcelona keliya hal ciyaarood uun bay adkaatay sideedii ciyaarood lasoo dhaafay ee uu ka maqnaa odayga gaaban ee Messi. Waa hadda hal ciyaarood yaa hal kulan ayuu micnuhu mataqaanay Barsha adkaadeen sideedda ciyaarood. Inta kale Barcelona mar laga badiy iyo maray bareejo gashan bay ku dhamaanaysay. Marka meeshaas koox cimaamadan ma taal, koox cimaamad leh Barshi waa loo yaabaa. Barshi aad iyo aad baa sanadkan loogu yaabaayo. Sanadkii horena waa tii aad ku ciwdeen Dalreega iyo Jamliguba, welina hadda Jamliguba idin haya. Haddana meesha kan koox cimaamadan meesha laguma arka sanad ciyaareedkan. Haddaba isbuucan Barshi mar kale bay kufeen horyaalka La Liga, waa kaaye la kala ordayo, iyagu waa kaaye iska daba wareersan ee kufkufaya. Haddaba waxaa lagu leeyahay bal fiir sideedii ciyaar lasoo dhaafay ee Barshi ay ciyaartay la-aanta Messi, keliya hal ciyaarood bay adkaatay baa lagu leeyahay. November 6 waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana ciyaartay ku dhamaatay gool iyo gool, wuu maqnaa Messi. January 10 2009 Levante ay la ciyaartay, Barshi 2-1 baa lagu garaacay oo Levante ka adkaatay. January 2009 waxay la ciyaareen Sevilla, Barca 2-0 baa lagu garaacay. Abril 13 2009 Barca waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Huesca, Huesca oo ilmo abay 0-0 la galeen. Ka war nin Huesca oo bareejo la galayo? Huesca waa dayaa, Huesca waa dag oo Maxamed Qadar weeraryahan ka dhigata ka dhalanaya gool shaqa ma iska celin karaan, Ilaahay amarkiiye. Huesca oo Huesca ah bay 0-0 la dhaafi waayeen. Xataa May 4 2009 waxay la ciyaareen Celta Vigo, iyadoo Messi ka maqan yahay, 2-0 baa lagu garaacay. Sidoo kale Agosto 16 2009 waxay la ciyaareen Bilbao, 1-0 baa lagu garaacay. Agosto 25 Barsh waxay la ciyaartay Betis, 5-2 ay ku badisay. Waa kulanka keliya oo Messi ka maqnaa ay badiyeen sideedii ciyaarood lasoo dhaafay. Haddana Osasuna bay 2 gool iyo 2 gool la galeen. Taas waxay ka dhigan tahay Barcelona waa koox ku tiirsan weligeedba, weligeedba iyo weliba Messi. Yaa sideedii ciyaarood lasoo dhaafay Barcelona uu Messi ka maqnaa, keliya hal ciyaarood bay adkaatay. Yaa Inter bareejo, Levante waa badi, Levante garaacday, Sevillana waa garaacday, Huesca bareejo, Celta Vigona way garaacday, Bilbaona way garaacday, Oo Barsha baa la wada garaacaya, garaacidaas Barsha la garaacaya. Barsha hal ciyaarood bay adkaatay, waana kii badsunba. Marka nimanka sideed ciyaarood keliya hal ciyaarood badiyey, shaqa ma rabaan. Ay, Messi waa duqoobay, ilmoolo wuu noqday, ilmo fardhisuu hayaa hadda, saddex ilmuu fardhiyey. Odagu jiwaal falowna weli ku jiraa. Yacni waxa weeyaan odagu sanadka ilmo dhalow usoo jeestay, odagu waa sii jehaysan rabaa, bakooradiisa xilligu qaadan leeda dhowba. Marka koox ninkiisaa u duqoobaya ee ku tiirsan isaga waa wax ceeb caleeg weeyaan. Waxa la grismaanaynayay, waxa la dijoonaynayo, waxa kale. Haddii cunug yaryariis idin badbaadinaya ee ah 16 jir ah, idinka cirka roobka og ya cunug yaroo 16 jir ah haddiiba aad rabtaan inuu idin badbaadiyo, kooxda Barsha waxbaa ka qaldan. Waa kaay ayaa yidhi Messi la-aan bay noolaan karayaan. Waxba gafuurka taagtaagina niyahow, Messi baan noolaan karnaa la-aantii iyo waa been, ma noolaan kartaan. Waa nimanka badiya hal ciyaarood baa tihiin, sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo wadawada ka maqnaa. Messi dependence, ku tiirsanaantu Messi weligeed way socon doontaa. Halka habe Messi habeen habeen la qabsanaa, la haraantina ama la iska dhaawacaya ama laga caraysiinaya, sida habeenka Liverpool oo kale iska dhumaya, yaa idin badbaadinaya? Marka ciyaartiina daawasho ma balhanbe ya habeenkaas ma la iska seexana? Micnaha habeenku Messi maqan yahay ma la iska jiifanaya? Iska seexda, shaqa ma rabtiine.